Oo si qaraabanimo ah oo reer hoos ahaan annaga ula hadleyna aanan madaxweyne arrinta arrin soconaysa maahane, aan kaa qabanno, aan kaa celino. Waxay ku soo dhammaatay madaxweyne inuu warkeena meel iskaga tuuro, wax uu ka qaadan waayo. Waxaa dhacday madasha samata bixintaan suubinay, intaasoo shira isugu tagnay oo madaxweyne ugu tagnay oon dhahnay: "Madaxweynow, ha laga hadlo mustaqbalka waddanka. Wakhtigaagii waxaa ka dhiman bilo kooban. Waxaan u baahannahay inaan ka heshiino doorashadii, dastuurna dastuur Soomaali ay u dan tahay oo ay u siman tahay oo ay raalli ka tahay, oo shawaa'ibtoo raba ha lahaado, caybahoo raba ha lahaado, nuqsaantoo raba ha lahaado, laakiin 12-ka markay u yar tahay dadka Soomaalida qof maanta dood ka qabo ama dacwo ka qabo oo bannaanka u taagan ma jiro. Aan ka joogno ama aan iska ilaalino wax beri keenaya Soomaaliya inuu khilaaf ka bilaabmo, inay burburto, inay meel xun ka dhacdo." Waa ogtihiin inay ku soo dhammaaday wadahadalkaas, inuu ku soo dhammaaday waa ogtihiin fashil. Hadda golihii mustaqbalka waatii aan Kismaayo ku shirnay oon isugu nimid. Waxyaabahan ka hadlayna waxay dastuurkan la dedejinaya in la joojiyo, isbeddelkan lagu suubinaya in laga leexdo, lala wada fadhiisto oo laga hadlo doorashadii, maadaama mandateka dowladdii iyo baarlamaankiiba ay ka dhiman tahay wax ka yar 90 beri. Maanta waxaan u maleynayaa madaxweynaha mandatekiisa waxaa ka dhiman wax 80 beri ka yar, baarlamaankan waxaa ka dhiman wax 50 beri aan dhammeen. Maantana lama haayo waddo dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin geeska gees. Waxaa ka qabaano hala qurxanaa weyso, ceeba ha lahaato, laakiin waxa ay dhihi karaan waxaani cala alaqali waa kusii socon karnaa ma leh. Hal qofaa wixii gacanta ku qabsaday oo Madaxweyne Xasan Sheikh ah, asagaasaa sidoo rab loogu khidmeeyaa, baarlamaankana sidoo asaga rabaa loogu khidmeeyaa, wuxuu asaga habeenka soo furaa la suubiyaa. Xataa habraacyadii caadiga ahaa oo wax kabeddelka dastuurka lahaa iyo sida looga tashan jiray ma rabee, hadda ha la geeyo, ha lagu wada meesha ay joogtaa. Saas darteed maalin dhaweyd annagoo si gaar oo walaalaha Sheekh Shariif yani iyo Cabdiqaadir Macluumba waxaana bar si gaar haddana isku madaxweynaha si hoos aan u aragno. Maxaa dhacay? Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leedahay addiinu nasiixa, sida xadiiska uu warinayay saxaabiga Abi Tamiim Aws ibnu Daari oo Imaam Muslim soo saaray. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Qulnaa liman? Yee u tahay nasiixo? Diinku yuu nasiixo yahay? Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim." Muslimiinta hogaankooda iyo caamadoodaba diinta nasiixo u tahay. Waxaan ugu tagnay Madaxweyne Xasan inaan dhahno: "Madaxweynow, dad walaalahaan nahay, dad hoosaan nahay, waxaan rabnaa waddadan aa ku socoto waa bil 3 ah, reeray kaa wadaahe reer kuma geyso." Doorashada qof iyo codka oo madaxweynaha ku adkaysta, shalana ku adkaystay, horena ugu adkaystay, waa doorashada aad taqaaneen oo aad aragteen oo magaalada Xamar ka dhacday, oo qofkii wax dooranaya, qofkii la register gareynayna qori lagu register gareeyey. Markii la codeeyo 50,000 iyo wax ka yar ee codeysan la yidhi, 250 codeysan la yidhi. Yaa lagu kala daraa? Qofkaa ha loogu daro, qofkaa ha loogu daro, reerkaa ha ka soo baxaan ha loogu daro, wax noocaasaa la suubiyey. Qof walba waa ogyahay. Bal waxaa jirto xisbiye la yidhi xaafadda waa beriyaa leedihiin, kadibna siyaasiyiin kale intay timid ay dheheen ma la sii karo, oo la waco la yidhi wixii waxbaa ka qaldamay hala joojiyo. Soomaaliya markaba waxaan leenahay baarlamaankeedii iyo golaheedii iyo waxeedii doorasho sidaas loo maamulayo maan raalli ku noqon karnaa oon fiirsan karnaa oon dhihi karnaa raalliaan ka nahay? Madaxweyne Xasan Sheikh shalana waa u naseexaynay, si fiicanoo noo soo dhaweeyey, si fiicanaa u naqaashay, si fiicanaa wada hadalnay. Dhankaas xumaan kama sheegayno, laakiin wuxuu ku adkaysanaa doorasho qof iyo coda oo adduunka qof ay qalbigiisa ku suuraysan tahay aysan jirin oo aan asaga ahayn, xataa xukuumaddiisa kuma suuraysna qalbigooda. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan ugu yeeraynaa dastuurkan beenta ah oo la qasaayo oo Aadamadoowa ansax keliya uu leeyahay maalin walba, asagoon kooram fiirin, asagoon lawaaixda fiirin, asagoon sharciyadda fiirin. Dastuurkaasi Soomaaliya mana hor kaco mana daba kaco. Mowqifkaasaana ka wada qabnaa haddii Ilaah yara. Arrinta doorashadana weli waqtigaa haysanaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo intii wax u sheegi karta ama intii u caqli celin karta ama intii tala sii karta.
Annaga waa isku daynay, welina haddii lagu kalifto inaan u noqonno waa u noqonaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rabnaa in loo sheego liyaa madaxweyne waddadaani waddo kaa saaraysa waaye reerkan, laakiin reer kale ku geymayso. Soomaaliya waxay u horseedi kartaa oo ay keeni kartaa, Ilaahay nooma keena subxaana wa tacaala, in magaalada Muqdisho laba madaxweyne, saddex madaxweyne ay yeelatay keeni kartaa. Haddii nin walba uu yidhaahdo aniga waxaan rabaa suubsana, magaaladan waa soo martay xoog iyo anaa rabo, way soo martay, 10 sanaan joognay, waa isku soco weynay, weerloodyaa noo batay, jidadkaa kala xirmay, laakiin wax Soomaali raalli isku taha markaas nimid ama ha ku soo suubsana Carto ama aan magaad ku soo suubsana ama meel ku soo suubsanne, annagoo u jeedno nuqsaan fara badan iyo ceebo fara badan ahda raalli iskugu wada noqon dhammaanteen.